Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran?
Maya.
Alxamdulilah.
Waa fiican tahay.
I am Cabdiraxmaan.
Okay.
Telefoonkan kala hadliyey, telefoonkan ka wada hadlaynay cishadii dhaweyd, Cabdiraxmaan inankii I used to work in so many other countries.
Yes. I am remember. Yes. Ii fadhiiso.
Thank you, madam.
Thank you.
So, here's my CV. Have a look at it. So as I told you, waxaan ku hadlaa aan la soo shaqeeyey dhowr dal. Soomaaliga waan iska yar jabsanayaa. Waad fahmaysaa, I think so.
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan.
Yeah, so like France, Spain, Germany. I used to work there. So halkan saddexdii sano igu dambeysay waan joogay.
Waddanka 3 sano?
Ah, waan joogay.
Sax, waanad ka shaqaysay?
Ah.
Sax.
Wasaaradda macdanta.
Sax.
La taliyaan hadda ahay.
Good.
So when we were talking on the phone, waxaad tiri ii kaalana saragno.
Ha, okay.
So,
Okay. Okay. Exactly. Bismillah, Cabdiraxmaan.
Yes, madam.
Xafiiskuu ku baahan yahay. Exactly.
Thank you.
Adiga waad ka shaqaynaysaa.
So that means I'm accepted one One waad aqbashay.
Nice, nice, too much. Yes. And tomorrow I come into xafiis. 7 o'clock.
I'm coming to Hafiz.
Yes.
Oh, thank you. Yeah, I'm ready.
Yes. Okay.
Asalaamu calaykum, eedo. Fiicanta, eedo?
Ah, eedo, waan fiicanahay.
Eedo, waxaan doonayaa inaad shaqaysiisid. Waxaan weliba nin tola oo reerka oo de maantana nin walba maanta ninkiisu naasnuujinaya.
Ma joog. Eedo, toltol iyo waxaas laguma shaqeeyo. Shaqada waxaa la siiyaa qof adkami leh oo maxay ahayd toy aqoon leh baa la siiyaa.
CV-gaygana waa kan, nin aqoon la waana jaamacaddii la fula ka soo qalinjibiyey. De maanta shaqada cid walba anaa ka xigay, dad ajiniba intaad horboodaysid.
May, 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 eedo, miyaad wax balana dhigatay?
Ma eedo, waa kan CV-ga.
May, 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 eedo, markaa mar kale inoo ahaato.
Ajinabi baa saa loo daba dhigay.
Hooyo, ma soo diyaar garowday?
Hooyo, waan soo diyaar garoobeen. Amiir wax ma siisay?
Waxba cuni waaya inankaas. Afkaa waxba iga saarin. Masagad ka siin jirta, afka waxba ka qaadan waaye.
Dee maya, caadi maxaad u cun, maxaad u odhan weyda cun baa
Dee idhi cuni haddaa macala maxaan ku idhi cun baan idhi ambe cuntiina cuni waa. Ha isku hawlin adaa taadii u liitee. Heedhe, gabadhii dhashay baa halkaa joogtee oo bilaa camale ha siisato wax ayna kan dhakhtarkiin tegina inaguna.
Hooyo, horta dhageyso.
Hee.
Dhakhtarka wayna aadaynaa kowdhe. Laakiin hooyo, shantaa bilood horta anigu sidaan u xanuunsanay naftii baa iga baxday, dhiiggii casaaye, kii madoobaa iyo kii caddaaba wuu i dhacay kowdhe.
Haye.
Dhiigagii oo dhan baa iga dhammaaday hooyo. Waxaa Nafaqa daraa ay haysaa.
Maxaa ku helay? Dee hooyo, waad ogeyd inay hawla igu furnaayeen reerkaas wax igu fureen ileen waxba kaamaan hagraynaynin.
Reerka hooyo inaan mar hore u sheegnay anu shantan bilood inay nagu soo gaadhaba hooyo raalli kamaan ahayn.
Shantaa bilood baa iminka waa ku sheegaysa.
Dee shanta bilood sheegaba, laakiin ka hor inaad u sheegtaabay ahayd.
Markaa maxaa ka macnaa?
Dee hooyo, saas oo dhan umaan xanuunsadanay, san oo dhan umaan waan leeleelay.
Hay, xanuunkii kaa bogsin lahaye.
Dee dhakhtar bay geyn lahaayeen hooyo.
Oo anugu sunan dhakhtarka kugu wada.
Dee waa goorma, waa gooraan dhintay hooyo, ma naf baa igu jirtaa?
Hooyada cidna kaaga wax hooyadaa ka heli wada cid kale ka heli maysidee.
Dee ila hooyo adiga ilmaha kuma sidee, ilmaha adiga kuma side, reerkan u siday inay iwadwadaan bay ahayde.
Iminkana anaa dhakhtarkii kugu wadee. Hooyada ilmahaba Ilaahay ka soko maan anigu suurto gelin. Kuma sida waa maxay? Ilma iyo wax kala toonna reerkani maalintii tani waabay kaa soo ridi lahayd, ilmuhu bilow buu ahaay. Tani sun bay kuu qooshi lahayd ba gabadha meesha joogtaa. Iminkana waqtigiisii baa la joogaa. Waqtigaan kaga aarsan lahaa ilmaha ilaa kamay filaynine xilligii baa la joogaa. Maantana markaan soo sawiro kale 10 kiilo kama yar, 10-ka kiilo dhafuurada waaweyn markaan maanta soo sawiro kolleyba isagu way ekaanaya indhahan arkay heedhe anaa indhaha kaga dhufanaysa hadda maxkamad baa la tiigsanaya.
Hooyo, isagu waa nin qurux badan bay baruurtaa mooyaane.
Iyadoo saa ii hoos joogta oo cagahayga haysataad arki doonta.
Baruurtaa mooye, isagu waa nin qurux badan hadduu u ekaadee.
Ha kuugu ekaado isaga sheegaysa awowgiina ha u ekaado.
Laakiin hooyo, xataa khilaafkanba muu dhaceen.
Khilaafkooda aniga maxaa iga galay? Na reerkan maxaa ku daba dhigay? Reerkan dee kuma doonayaan ilmaha menay kugu doonaan kuma rabaan de reerkan anaa san kaaga tolayay.
Ina mari waaye hooyo.
Haja iminkana heedhe anuu adaan dhakhtar ku geysanayaay gabadhii dhashay u geyna wax siisa dheh. Maanta kadib wax dambaynu jiidjiidayna, wax dambaynu baashiraynaa toonna ma jirto. Inagaa guriga ugu sandheeraanayna fadhigaa lagugu adeegayaa. Kaasi hadduu ninkaas hadduu seexan waayo oo uu cuntada isagu gacantiisa ku qaadan waayena gurigoodu u wareegaya. Adna halkaas adiga ilmaha joogta, anugu boosku iigu jiray ilmahan baa ii buuxinayay.
Maalin السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fiicanta?
الحمد لله. Alaabtii baanu sugaynaa warshadii Jigjigayare.
Allah ma shee baad Waa diyaar alaabtiinu, hataa laydin raraya.
Haa, warshadii. Hadda.
Naaw baa laydin raraya.
Hadda hana loo raro.
Wax kaleba kama noo shaqaynaysaa.
Xalayna waxaan daawaday page-kiina, waxaan arkay mashaariic badan aa fuliseen oo waa shirkad waddanka looga baahnaa. Soo Soomaaliyana waa ka shaqaysan. Waxaan arkay magaalooyin dhan oo ashideen, Jalalaqsi baan soo daawaday. Waxaan arkay rigeeg dhan oo biyaad siiseen. Waxaan arkay hudheelo ashideen. Maasha Allah, alaabtii in deg deg lagu raraan doonaya.
Baga waxaan doonaynaa dunidan ba aad arkaysaba ee maanta laydhar kale laga isticmaalo waa adigan arkayo oo dee magaranaysaa dagaaladan dhacaya maartaa haddayba sii socdaan mushkiladahan haddee ka dunida ka socdaa dee shidaal sicirka tegaya.
Shidaalka
Hadda ma garatay? Marka waxaan isleenahay soolartan dadka deeqsiiya, qalbigoodana geliya, maskaxdoodana geliya, waayo waxay ku shaqaynaysaa dee qoraxda.
Cadceedda.
Magaalooyinka oo dhan, meel walba, gobollo, degmooyin, tuulooyin, meel kastoo dhan in saa loo qaato lagu socdaabayba u dhowdaadeed.
Maadaama imika laydhkii shidaalkii qaaligaroobayo inaa naga gaadhsiisaan baan doonaynaa. Naga gaadhsiiya.
Haddana ninkan idinka gaadhsiina, aad baad umahadsantihiin.
Hay.
Wixii waa diyaar. Waa la soo qaadaya un saaka.
Qalabka waa noo
Ayr ayr Amiir, macamuusta ku kufin bal. Halkan fadhiiso.
Warrama.
Hooyo.
Hooyo.
Iska waran, fiican tahay?
Waa fiicanahay hooyo.
Alxamdulilaahi.
Alxamdulilah.
Hooyo.
Waan wanaagsanahay. Bal saa tihiin?
Alxamdulilah maama.
Maxaa xilligan maanta idin soo dheemaanshay?
Hooyo, hooyo, dabadda ii taagan ma garanaysaa? Dhakhtar baan tegayaa. Inankan wax xumuu cunin hooyo, bal wax siiya.
Hooyo gacaliso.
Anu ilaa xalay waan xanuunsanayay.
Macaanee.
Haa hooyo.
Horta hooyo dadnimadaada, wanaagaaga, qalbi furnaantaada waxaan u quuro hooyo waan waaye.
Haa.
Kowdhe. Aad baad maxay itay qof bini-aadan waxaan kuli inaan isgaadhsiisan oo reer wacan ka soo jeedaad hooyo tahay. Marka Ilaahay waxaan hooyo mar walba ka baryayaa Oo aan habeen iyo maalin ka baryaa markaan salaad tukadaba in Ilaahay ilmo yaro baariya oo maxay hayto ina anfaca oo idinka idin anfaca in Ilaahay ina siiyo hooyo. Ma garatay hooyo?
Haa.
Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin hooye.
Maad tegaysaa?
Haa maamo, ilaa xalay baan xanuunsanay. Midda kale xalayna waan dhacay, ma og tahay? Intaan dawakhay baan hawadaa ka yimid, samada inta layla booday unbaan dhulka hal mar beb ku idhi.
Ma wareer baa kuu jira?
Waan dawakhay hooye. Haa, markaa Oo aniga imika dhakhtarkuu sii socday islaysi soo jeegaree.
Dee dhig la-aan baa jirtaa. Dhiiggaagaa yar malaa.
Waan u maleeyey.
Haye, xanuunada ka markaa wareer unba xanuunkaagu u badan yahay.
Haa.
Haa, dhakhtar baad aadaysaa markaa, waad soo jeeki garayna.
Haa hooya, imika banaanka ii taaganoo gaadhiga igu sugaysa.
Haye hooyo, haye, haye, isug hadda, isug. Hooyo. Waan kuu dira wax yar baan ku dira $100.
Hay hooye, inanka wax sii siiya, waxba wuu cuni waayey maanta.
Igu hallee.
Hooyuu ka diidaye.
Igu hallee hooyo.
Wax siiya oo.
Saasay uga fikiraysaa waa wax Ilaahay.
Markaan soo noqdaan idiin iman insha Allah.
Haye Liibaan hooyo, hay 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 hooyaha aamin hooyo. Maanta miyaa xoog baad u gaajoonaysaa? Wallaahi wuu gaajoonayaa baan isleeyahay, xanuun oy ma haye eh. Nakeen hooyo, bal nakeen, nakeen maamo. Namari hooyo, namari gacale, namari halkaa laydhaayo in horta laydh aw yara baxay markaas iswaraysanaaye sax. Hooyo, xanuun baa jira mise gaajo un? Abateedkaa kaa xidhmo waanoga waa lii sheegay, ya waa lii sheegay, wax walba kaa xidhmeen hooyo. Hooyo macaan, hooyo, xaaladaada some okay ma?
I'm good.
Jacjac may tahay? Waay Saabiriin iga waran, Saabiriin iga waran, ku fiican tahay?
It is good. Waxay siisaa
Haye, farii.
caano, cornflakes
Haye.
And KFC
Haye.
and shawarma.
Ababababa, haye.
Wax walba way siisaa.
Way ku siisaa. Haye.
It is good iyadu.
Is good. Waan gartay inay inantaasu kuu fiican tahay, cuntada aad u baahan tahay ku siiso, ma garanaysaa, jawigaa ka saxdo. Hooyo, waxaan ku idhi iiga waran, waxaad iiga warantaa xagga sariirta, iiga waran, guri ma tahay?
Sariir? What is the sariir?
Adiga iyada sleep night.
Okay, bed.
Yes.
It is a big one. I wanna sleep this one.
Why?
Bedku waa weyn yaho, xaggaa ka seexataa, ana xaggan ka seexda, anigii giimkaygu.
Waayo isma soo dhawaataan, caruur ma dhalaysid. Adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi cidlaas cidla xaggaa sariirtaa ballaadhan meel baan si ama dhinac baan waar maxaa miyaan doonayey? Miyaan maxay tahay maalkayga kuugu burburiyey, guryahayga dabaqyada ah maxay tahay kuugu saaray, inanta quruxda badan kuugu guuriyey? Waxaan kuugu guuriyey inaad ilma ka dhasha eh. Gabadha intaad sidaa usoo dhufato ma waad wax ka dhali kari weyda? Caruur maad ka dhashid? Ma chicken baan inanta kuugu keenay iyo xabxab iyo baradho iyo bataato iyo maxaan ma inay ku siiso cunto kuugumaan keenin. Markaad cuntada cunto aad dherigto, yaa miyaydaan seexan? Miyaanad jeclaan? Miyaanad rabin inaad ubad inaad dhasho, caruur, baby aad aabbo u noqoto? Ma jeceshahay? Waxaan aan ka hadlayaba waaba chicken. Maxay kanay ma de uma jeedaba, maxaan ku tabcay? Allah, halkaanu kala marayna anigii inankaygu.
Hooyo, war waxaan isku laabo hooyo, halkaan maraya mee maalkayg ma chicken buu ku dhammaaday, ma shuwaarnuu ku dhammaaday, ma ina maxay tahay sariirta geeskaa kaga seexanayuu ku dhammaaday, oo ilaa adduunyada ilaahay meel baan meel madhan baan qodayaa habeen iyo maalin. Waryaahe, maxay xaaladi noqonay? Abso ilaa hooyo waa hooyo. Waryaahe, may maqlaysaa? Anigu waxaan kugu idhi wax kale kuguma oran, ama gabadhan waan kaa tegayaa ku dheh, ama ilmo yar aniga ii keen. One of the two. Ina keen hadeer, ina keen. Aniga sidaan ha igu ya.
Hooyo, sidee baa tihiin?
Waan fiicanahay hooyo.
Amir, you okay? Ii war hooyo.
Amiir baan maanta isoo buraysanayna hooyo, fiican.
Maantana muxuu sheegay?
Dee muxuu sheegay?
Kolley war adag buu sheegayaa.
Chicken un baan cunayaa buu leeyahay, jakaakin.
Ya, jakaakigu waa
iyo wada juju. Cuntun buu cunayaa, macnii baan ka wadaa. Cunto un bes, kala nooc nooc, kan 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 kan.
Maxaad rabtay markaa inuu cuno, hooyo macan?
Dee wixii la cunayay aan anigu u geeyey guriga. Miyaad garanay? Miyaan sii daayay hadalka?
Ka daa, mayaxan freeshaad haysaaba maanta. Amiir, ina markaana boorashka kuu kariyaad cuntida.
Waan iswareysanaya.
Ina mari hooyo, halkaas ku sheekaysanaya.
Ilmahaagana waa kii misaadiyeen?
Waa kii koobaad.
Kii ugu horeeya, masha Allah. Imika waa bishii shanaad weeyaan. Waa caafimaad qabaa intaan arkayo. Biyihiisa, dheertiisa, wixiisoo dhan way u saxsan yihiin.
Doctor, ma ogaan karaa ee wiil iyo gabadh wuxuu yahay?
Haa, walaalkaa sawirkaa ka eeg. Si fiican u arki karaysaa ilmaha wejigiisa waa kan.
Halkaas saran ka arkaa.
Haa. Si fiican buu muuqdaa. Ilmuhu waa wiil weeyaan.
Wiilba?
Haa, waa wiil weeyaan. Insha Allah. Caafimaad qabaa, biyihiisa ku filan yihiin. Dheertiisa way u saxsan tahay. Wax dhib ay kama muuqdaan. Bishii shanaad hadda u kala bara. Sawirkaas halkaa kaaga muuqda?
Haa, waan arkaa.
Abi maxaad soo kaxan weyday?
Doctor, aabihii yaro mashquul buu ahaa, gurigii buu nagaga xidhay.
Taa sawirkan u arki lahaa maanta. Raggu wiilasha waa jecel yahay waxaa adinaya.
Soo maaha? Ma halkaa shaashadaasaan uga duubaya, hadhowan telefoonka ka tusaya.
Doctor, bal ka waran inanta iyo ilmaheeda xaaladooda?
Cunta Sabriin ilmaheedu fiican yahay.
Maasha Allah.
Bishii shanaad weeyaan, waa caafimaad qabaa, biyihiisa ama dheertiisa wixiisoo dhan way u saxsan yihiin.
Hooyo, waxaa la yidhi waa inaan.
Ma wiil baa?
Haa, waa wiil weeyaan.
Waan garanaya dadaalkaygan anigu wiilka yar haye.
Markaa ilmuhu fiican yahay, hooyaduna way fiican tahay.
Labadaba waa maasha Allah.
Labadu way fiican yihiin.
Waad mahadsantahay, doctor.
Waxay u baahan tahay inay dhakhtarka la socoto si joogta ah bil kasta xaaladda laga warhayo.
Maya, halkan baan si joogtaa u keenaya.
Hadii Allah.
Dhakhtarkan kaa dhakhtar aan ahayn iguma ogi.
Insha Allah, soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin saad iigu sheegteen iga farxiseen, Ilaahay ka farxiy.
Soo dhawaada. Haye.
Nahoy.
Haa hooyo.
Dawooyinkii baa?
Waa dawooyinkii.
Ilaa waxbaan akhriyaay.
Dee xalay toole hooyo saan u dhacay, Ilaahay unbaa ogaa. Mar baan islaa waxanba uu soo qabtay. Waan shakisnaa imika markuu isaarayay dhakhtarku.
Way ilmo weyne muxuu la soo qabanay, waa 5 bilood. Ka war siduu inaan u noqdo.
Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah hooyo, laakiin waan ku farxay inaan markuu Haa.
Inuu inaan noqdo soo maa? Waxa lagu farxin ba.
Ilaahay.
Waaba kaan islaantaa shaarubaa dhulka ugu xidhi lahaay. Indhaha kaga dhufanaya jawaabta maanta. Waxay ku hadashaan eegi.
Hooyo, indhaha kaga dhufana si aayar ugu dhiib.
Oo may naga dhaxaysaa ayartu?
Mi anaa u dhiibay labada haddaba.
Gabadha doonaysa inay banaanka ay soo saarto.
Waa khaladayna.
Ayaad u doon la iska amimka anigu kuma doonay, ma doonay inaan ku dhibeen. May gaarigii may?
Inankii mooyide meelaha malaa baarkin ku galay.
Kuwan taangiyadii waa bahala caqiiba le moogta.
Soo dhawaad walaal, gamuur.
Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsano, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagana waa ku hayaa.
Haa.
Soo taag taag.
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka.
10-ka Waa si fiican.
Ka 10-ka, haa. Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiisaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenaya, isku wada xidhayay. Nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya. Ha, halo, war maxaa tidhi baa, maxaa dhacay baa tidhi? Dhimasho ah oo wuu dhinta hal nin baa dhimasho ah iyo laba dhaawaca oo ninkaasi waa dhintay. Haye, waa gartay. Yaa laydinka aasi haddaba ninka? Soo ninkuma dhimasho maaha, ma hogtid? Haa, nimankaasi haddaba ninkaasi maydka waa ilaashanaysaan, soo maad garan? Anna waan soo baxayaa, waa idiin imanaya iminkaa. Haddaba soo baxaya, haddaan soo baxaya, soo dhaqaaqaya. Igu sima maydka, igu sima, igu sima intaan idiin imanayo. Haa, difaacda maydkaasi yuu tartar dhigin, xabaal yuu tartar dhigin. Haye, waa soo baxaya. Haye, war may ragga wixii halkan joogaba waa soo kaxaynayaae oo waanu soo baxaynaa, waa idin haynaa, may waa idin haynaa, nagu sima, nagu sima. Ha, haye, alla ilaha, hadday tahay, hadday tahay aabbahaa iyo caarkaagaba Ilahay ma karkariyo, ma dhasho, waa dhimasha buu yidhi. War Jamal, war miyaanad ogeyn waxa dhacay?
Maxaa dhacay inaadeer?
War meeshii aynu isku haynay nimankii maanta la galay miyaad ogeynoo qoladii dawladdu tagtay halkeenu heerka kale isku haynayo maanta reerkii qoladeenii nin baa ka dhintay, ninkiina Ducaalaa dhintay.
Waxa weeyaan markaa dawladdii baa gashay.
Haa.
Waa dhulkii.
Hal nin waa dhimasho.
Haye.
Laba waa dhaawac.
Haye.
In kale waa inta kale waa la dul joogaa.
Haye.
Dee meeshii inaynu wax iska celinno oo baxno oo haddaan aniguna nimankii la hadlo waxaan ku yidhi meydkaa yaan laydinka aasi.
Haye.
Yaan laydinka aasi baan ku yidhi.
Waxa weeye horta meydkan waxa weeyaan meeshu waa miyigii horta oo de waa halkii aynu joognay. Dee dunida rag baa waa la helaa oo waa iska dhashaa, laakiin dhul lama helay horta marka hore. Dee dhulkeennii.
Ha, rag waa la helaa, dhul lama helo. Rag waa la helaa, rag waa dhashaa, habeen kastana waa dhintaa, habeen kastana waa dhashaa. Ha, waa run.
Waa aasaynaa oo waynu ku ridaynaa, waxa weeyaan uma hayno.
Wasaynu u aasnaa.
Talaag meeshii talaagadna uma hayno.
Ha.
Waa ninka waa uraya, wuu qurmaya inaad iri aas.
Waar ilaa hadduu qurmo xabaalba waa ku qurmi lahaa, maa walba haddaad gonaanay halkaa isa. Waar mana maqlaysaa? Telefoon dambe ha iga daba dirin. Haddana adiga waxaan kuu soo garaaca mid jilicsan baa tahay inaad waad ka nugusha. Telefoon nimankaa ha iga diri, iidaa adigu nimankaa iyo telefoonadooda.
Waayahay, inoo yaali.
A wa inana waynu israacaynaa ee ku talagalo waa kusoo maraya.
Waa hagaag.
Hay, adigu telefoon ha iga dirin inaad baraqdhuqulkaaga iminka ha iga dirin nimankaa, ha iga taaban hawshaa.
Aday kuu taalo.
Aasina buu kuleeyahay haddaanu aasno markaa anagu maxaanu kusoo tabcayn dina laga aaso miyuu iska dhintay ninkuu? Hawl baa nuu dilay, hawshoo meedaa dhamaatay annaga.
Hooyo.
Maxaa khaldan? Maxaad maqashay maanta? Newska soo dhacay muxuu yahay?
Inaan khaladaan maqlayaa jirtee, 10 khalad baan arkaaye. Waxaan ku yidhi inankii erabaan maanta iswaraysano. Haddaanu iswaraysanayna wuxuu igula meeraraysto.
Muxuu sheegay?
Inantii Saabiriin jikin bay siisaa, bariis bay siisaa, halkan bay geysaa, kan baan cunaa, kan baan cabbaa, kan baan soo dhaadhacun baan ku yidhi. Cabitaankan igala soo dhaadhac, kan baan cabbay, kan baan se soo dhaadhac baan idhi. Miyuu soo dhaadhacayo? Halkan aan leeyahay soo dhaadhac, ila fahmay adigu?
Si fiican, si fiican, qof weyn baan yahay.
Very nice. Inankii ilamabuu soo dhaadhicinba, bedroomkaba ilamuu teginba, sitting roomka iyo cuntuu ila fadhiyaaba.
Haye.
Bal yaa mar qura xagga bedroomka sheekada ila gala? Ilamaba gelayaba.
Waay.
Halkaa hooyo waxaan fahmay inankaasi inuu miiskaa cuntada iyo uun dul fadhiyo uun oo lala fadhiyo, hadhowna la yidhahdo war dee aan waxbaba laga soo qaadinba, isna aanu waxbaba dee aanu soo kordhinayn oo waxba soo kordhinayn waxba.
Inaad ka soo naasacadday Waxba ka jirin.
Inankani aanu dee qof ubad dhalaya, qof aan maxay tahay hantidaydii sidii aydan ku burburiyey dee aanuba ahayn ayaan halkaa ka arkay oo.
Ooyo macaan, ooyo, haddaynan iswaalahayn oo indhahan la iska ridayn.
La iska ridayn.
Waad ogaadaadba Amiir inaanu ilmana soo kordhinahayn, naagna dhaqanahayn, sariir iyo reer iyo guri iyo gabadh aanu qoftii ay ku jirtaba aanay ahayn. Hooyo.
Hooyo, mid aan kaa dhex galo mar qura.
Dee horta Dhegeyso hooyo macaan, waad ogey, laakiin hooyaa tahay.
Maskaxduu ka bukay, macdanta miyuu ka bukay?
Hooyo macaan, haddaan indhaha la iska ridahayn, ilaa caqli baynu u baahanaya, caqli baynu hooyo ku shaqaynaynaaye. Waad ogaad adba Amiir inaanu reer iyo guri iyo gabadh iyo ilmo iyo naag midnaba soo kordhinaynuunu u jeedin. Wada hooyo, qofka aad aragta weeyaan waa qof u baahan isagii in la xanaaneeyo, isagii la dhaqaalayo, isagii la isagaa ilmaa imika.
Dee hooyaan kaa yar dhex galo. Inanka waxaan islahaa maskaxdunbuu ka bikaaye, macdanta wuu ka fiyoow yahay ayuun hooyin baano waan quusan waa.
Dee hooyo, maskaxdayda iyo macdantu miyaanay wada shaqaynahayn?
Hooyaan kaa dhex gale in yaro ma garanaysaa, had iyo jeer markaan dee anigii laftigaygi arkay inankii inuu uun cunto un ku meeraalaysanayo, inantii baan hoos ula hadla.
Ood ku tiri?
Dee hooyo, isbasriyo, inanka soo dhaweeyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha idin siiyo oo.
Dee hooyo, inantu waa inan yar.
Mar walba waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr qaba ha idin siiyo oo si aan isaga fogeyn, Ilaahay ubad khayr qaba ha idin siiyo oo ma garanaya dee waa dulmar. Marka inantii baa iyana waxba ila fahmi la.
Hooyo macaan, horta inantu waa inan yar. Hablaha yar imika joogaan hooyo nololo kale iyo hawlo kale iyo baasabooro iyo dhoofaf iyo lacag bay hooyo ku fikiraan.
Waan gartay.
Ilmaha hooyo waxa ku fikira qofka weyne wax fahmaye, dee maskaxda u kororsan tahay.
Waan gartay hooyo.
Waa inan yar hooyo.
Waan gartay hooyo.
Inanta inaan marka saa weega inan yaro baasaboor iyo lacag doonaysa unbay hooyo aniga ila eg tahay haddaanan gafahayn kawdhe. Hooyo macaan, anu ku jeer baan kula hadlay, hooyaday baa tahay, si kasta waan kugu yidhi, hoos iyo kor baan kuugu qaaday. Hooyo, ani malaada xumaan baad iga turjumatay. Micnaha u weyn waxa weeyaan hooyo, inantan hooyo aan iska fasaxno yaa, maadaamaanu meesha ilma ka soo naasacadayn oonay waxba ka soo socon oo hooyo meeshii aanay dee Amiir waxaynu ula sii joogno, waqti baa inaga lumay, lacagteena way baaba'day, adiga hooyo shilin ma haysid, aniga hooyo akoonkayga intii u dambaysay baan ayaan kugu yidhi aan saa u guray, ama iminka odaygaa yimi baan maalin baan leeyahay 500 keen iyo 1000 keenta haya.
Ma dhamaysatay?
Haa hooyo.
Hooyo, meel baynu isugu nimi, maskaxdayda waxaa ku jira miyaad war u haysay? Dhegayso hooyo, anigu intaad tiri baa maskaxdayda ku jirtay. Anigu hooyo shaqadaydii, shirkadahaygii, ganacsigaygii, mid walba waan sii meeleeyey. Shirkaddii manager baan u qabtay, ninkaasaan ku wareejiyey.
War farxad leh.
Ma garatay hooyo?
Haye.
Maxay ahayd waxa weeye hooyo, waxba dhulkayga ma yaalaan.
Haye.
Waynu tegaynaa hooyo.
Bas.
Waynu dhaqaaqaynaa hooyo, inankayna yarna waynu kaxaysanaynaa.
Waa intaan rabay.
Soo maad garan? Gabadha tanna.
Reerku hooyo waa reer iska danyara, ha xumayne, wanaaji, u buuxi afka, gamcaa u buuxi, iska fasax.
Marxaba.
Yaa.
Inanta yarna xaq meherkeedii Inagaa furnay.
Haa. Xaq iyo xuquuq waxay kugu leedahay. Waynu dhigaynaa.
Meherkeedii, xaalkeedii, inanta markaad adigu furto xaal baa lagugu leeyay.
Waynu siinaya.
Adaa iska soo taagay.
Waynu anaa bixinaya.
Xaalkii.
Anaa bixinaya.
Iyo meherkii.
Hadday naga tegayso.
iyo sharaftida Yuusuf meel baynu maray.
Hadday naga tegayso Hooyo, hadday naga tegayso, midhka u dambeeya akoonkayga ku hadhayo.
Innaguna waynu tegaynaa. Ku hadhayo.
Anaa farraqaya, hayna dhaafto.
Aniguna wixii meherku ahaa ayaan miiska dhigayaa. Waxba yaanay dhulkayna gool hodane.
Goorma?
Waynu diyaar garoobay.
Caawa mar fasaxnaa.
Bal waynu ka yar tashanaynaa.
Ka tashan mayno, labaclabacda iga daa hooyo, ku dhawaaq ha.
Maya, waxba iguma hadhin, waan ku dhawaaqaynaa.
Ha.
Caawada haddaynu dee aynu Hawlaheena inoo wada dhegyiin xaggan socodkii wax walba adigeenu diyaariyey, waynu furayna.
Inamar aynoo furnay.
Gar yaqaan idinkaan idiin socday maanta.
Sax.
Shirkadda idinku baa loo yar ka ahaa.
Aada iyo aad.
Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan meel u baxo, waan dhoofayaa, waan tegayaa.
Sax.
Marka waxaan doonayaa shirkadaydii inaan ku wareejiyo Channel inankan inaan ku wareejiyo Cabdiraxmaan, manager office Cabdiraxmaan.
Inankan. Sax.
Marka waxaan doonayaa inaad wada shaqaysaan ood isku xidhnaataan.
Waa sax. Farduusey.
Ayaan u socday.
Ha, waa sax, waad sheegto kambaniga deyn badan baan weer ka ahay ilaa bilowgeedii iyo ilaa imikaba.
Si wanaagsan.
Iminkana waxaad jeceshay inaad wadankii ku noqoto, Ingiriiska aad ku noqoto oo shirkadda mas-uuliyaddeeda aad sii wareejiso, manager cusub aad u samayso. Wax heshiis oo managerka cusub aad la gashay oo idiin dhexeeyo shirkadda qaabka loo maamulayo, qaabka loo wada shaqeynaya ma jira?
Maya, wax heshiisa oo aanu gallay ma jirto, laakiin shaqo ayaan siiyeyna. Kan shaqada aan siiyena waa wixii uu professionaalka u lahaa. Sidaa un baanu anagu dee maxay ahayd ku ballana oo aan shaqada ku siiyey.
Waad mahadsanta Farduusey, maadaama anagu daanu kambanigu uu kala shaqeeyay shirkadda, lawyerna uu yahay, in badanna uu la shaqeynayay. Qofku markuu tagayo mas-uuliyadda inuu cid ku wareejiyo waa inuu qoraataa oo heshiis u dhexeeya. Markaa ase kambani ahaan waxaanu kaa caawinaynaa inaad heshiis wada gashaan. Heshiiska aad wada gelaysaan, qof walba mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa lagu leeyahay iyo doorkuu shaqada ku leeyahay ayaa lagu caddaynaya.
Inuu kasoo baxaa oo lagu cadaynayo.
Ayaa lagu caddaynaya.
doorka uu ku leeyahay.
Ha, waajibaad buu saaraya dhinac Mas-uuliyaadna wuu saaraya.
Waa sax.
Waxaa kaloo uu heshiiskaa ka dhalanaya haddii uu heshiiskaa dhinac ka mid ahi uu ku gefo, in isaguna uu yeesho ama breach of contract ay dhacaan, in uu isaguna heshiiskii dib loo eego oo lagu noqdo oo kabixitaankiisii, eegitaankiisii ha.
Ku gefo, Uu yeesho qodobo qabanaya. Sax sax.
Marka waxaan ku qori doonaa heshiis standard ah oo waafaqsan qaababka shirkadaha loogu wareejiyo. Marka heshiiskaasi aad iyo aad buu muhiim idinku yahay. Idinkaan heshiiskaa wadagelinna mas-uuliyaddu maba kaa wareegeyso unless aad heshiiskaa aad gasho, sababtoo heshiiskani waa shardigii ay kusii shaqaynaysay shirkaddu, maadaama adigu aad ka dhoofisa aad waddan kale qabanayso. Marka heshiiskaasaan draft garayna. Heshiiskaa marka la dhammaystiro ayaa labadiina dhinacba saxeexaysa. Labadiina dhinac markaa saxeexdaan ayaa heshiiskaasi uu noqonaya dhaqangal. Dabeedna dhinac kastaaba waajibaadkiisii iyo mas-uuliyaadkiisiibuu ku foofaya, si aanu dhinac kastaaba u ilaaliyo waxyaabihii heshiiska uu ku galay, si heshiisku u waaro, kambaniguna uu shaqeeyo, shaqadiisa si fiican ugu sii socoto.
Waan kula qaatay.
Abdurrahman, welcome to the company. This company is called Raven Law Firm. This company is always working for the legal issue, counseling or litigations about the different parties of the people or the companies. Welcome to this company.
Thank you, sir. I'm so welcome and I'm happy.
Today, you and Firdaus are coming here to make an agreement between you and her because he is leaving the country. And you will be the representative of this country or the legal office in Hargeisa.
Of course.
And Good Light Energy. This agreement is going between you and her. Are you ready to sign this agreement?
I'm 100% ready.
Okay.
And I'm so happy to have this role, to take this role while she's away. And I would like to agree and sign the contract.
Do you speak in Somali or English?
Yes, Somali. Waa aqaan.
Okay. Good, good, good. If you speak in Somali, we will conducting this program in Somali language.
Waa Si wanaagsan.
Okay, thank you very much. And Firdusey, maadaama de managerkaaga cusubna uu garanayo af Soomaaliga, waaba good. Waxaynu haddii Ilaahay ka dhigo heshiiskani ayaynu samaynaynaa. Heshiiskani markaa wuxuu ka kooban yahay waajibaadyadii labada dhinac iyo qaabkii shirkadda ugu sii shaqayn lahaa intaad maqan tahay, maadaama dadka loo dhiibo mas-uuliyaadka ay sameeyaan ku taklifal awoodid marka lagaga tago mas-uuliyaadka shirkadaha. Heshiiskan waxaa conditions oo shardi u ah in aanu ku kici karin wax aan loo ogolayn. Midda kale, maadaama aad baxayso, kambaniga inta badan waxuu ku shaqeeyaa oo base u ah waa resourceka oo ugu horeeya financialka. Marka heshiiskan waxaa idinku jira in audit madax bannaan uu shirkadda la shaqeyn doono intaad maqan tahay.
Xagga bangiyada, maadaama kambanigu uu ku shaqeynayo financial, uu dhaqaale ahaan u shaqeynayo xagga kharashaadka, miyaad rabitaankaaga ama aad dooneysaa in adiga ku wareejiso in kharashaadka iyo waxaas oo dhan iyagoo ay saaraan?
Wixii lacaga ee bangiyada laga saarayo aniga waxa iiga mas-uula inantan habiya niidada u ahay iyo manager office Mr. Cabdiraxmaan.
Ah, sax waayo. Heshiiska haddabaan saxiixno, heshiisku waa dhan yahay. Halkan saxiix, Farduusi. Ayaa Cabdiraxmaan. Halkaa saxiix. Heshiiskii saasuu dhaqangal ku yahay maanta laga bilaabo. Heshiiskaasaana ku wada shaqaynaysaan maadaama isla afgarateen kuna heshiisaan qodobada heshiiska meesha ku qoran. Marka heshiiska labadiina dhinac baa min hal koobi baa laydin siin doonaa, kambaniguna koobi buu la hari doonaa.
Maxaa hooyo jiifoo jaqinoo soo arkay iyo dadaynu biil u qorno macaruuray naga daba ooya waxooga haystarkay dhaafaan iminka farta ka wada saar.
Sidii aynu ku tashanay un ayaynu hibaaqna u hordhigaynaa, soo maaha?
Ha, garaaco ii kaale ku dheh, ha u tegine, way maqnayd ilaa maanta. Hadday timi garaaco ku tiradaa ii kaale. Runta u sheego, hana ka nixnixin, hana ka baqbaqanin. Awlaad hooyo maanta xadhigo xadhig eeg, waxaa labada reer isku haya waa awlaadda. Ma jiraa soo maha awlaaddii fartaynu wuxuu
Anigu waxaan uga cab maxay tahay uga dambeynaya wax kale ma ahayne.
Jirto.
Ilmahaagaa taran yeelanaya.
Ma jirto.
Laakiin maanta indhahaasaan ka gelayaa, waxbaba iima yaalan hawlaha igu wada.
Garaaco ii kaale ku dheh.
Jikin unbuu hoos fadhiisteena.
Garaac, garaac, garaac.
Maxaa ii yaaloo kale?
Garaaco ii kaale ku dheh.
Hay, haddaan garaacayeyso.
Kow, way ku daashadeen.
Halo, asalaamu calaykum. Ibaa ii kaale walaal. Haa, hadeer hay.
Dhegayso, yaa lagaa dareemi, is adkee, runta u sheeg.
Haa. Fardus.
Walaal, waad soo dheemaashay.
Haa.
Waa aadna waan kugu baahnaa, waqtigaaba igu yarba.
Sax.
Haa, waqtiga baa igu yaraayo, sidaasan xilligaa kugu soo wacay.
Waa sax.
Waxa weeye walaal, horena waan kugu sheegay, maantana waan kuu sheegayaa. Hadda ma garanto. Waxaa dhacday, anigu waxaan doonaynaa inaanu dhoofno.
Haye.
Oo aan iska tagno.
Waan garta.
Hadda ma garan.
Haye.
Inantii iyo inantiina waxaanu doonaynaa inankii, maadaamaan iska noqonayno oo aanu dee waddan shishe tegayno oo xilligaan soo noqon doona aanaan garanayn, dee inaanaan inan taayir aanan maxay ahatay waktigeeda kaga ciyaarin.
Sax.
Hadda ma garatay?
Warcad.
Aniguna waan raagaya muddan halka jooga, muddada muddo ka badan inaan maqnaada laga yaabaa. Xataa ganacsiyadayda waxayga aanan xitaa dad baan kusii ballansado oo aanan kasoo fekerin muddo adugu 5 sano, 6 sano, 7 sano inta ay usoo joogto walaal waan maqnaanaya.
Haye, danta u daada.
Marka walaal waxaan doonayaa inantii yarayd inaan inankii ka furo oo aan maxay tahay warqadeedii siino oo aan walaalo maxay ahayd toy in hadday meher tahay, hadday xaal tahay, hadday xuquuq tahay, hadday warqad tahay, intabaan hortaada dhigo.
Sax sax sax.
Yuusufna aad la socodsiiso.
War cad weeyaan, war cad weeyaan Farduusi, aad baan kuu fahmay arrinkaana.
Ku darso, waqtiguna naga yaryahay.
Haddaad tegaysaan iyo haddaad joogaysaanba intaba dee idinkayda khusaysaa.
Waan gartay.
Hal midun baan kuugu daraya.
Haya.
Anuu inanteeda kuu bari maayo, odhan maayo ha iga furin iyo ha iga erintoona ku odhan maayo.
Waa sida.
Horena waan kuu wariyo dee reerka dad adigu go'aansan inaad dumiso, taad qaadataan kula qaadanaya.
Alxamdulilah.
Anana waa rabbilcaalamiine. Waxa weeyaan inantaa yari uur bay leedahay, uurkeedu 5 bilood weeyaan, wiil bay sidaa. Warqadeeda iyo meherkeeda iyo xuquuqdeeda iyo xaqeedaba halkaasaad dhigaysaan.
Ciyaarabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa.
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid wata gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayadii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuwaleedku waa intaasoo shay ma tirin karabe. Tan dhinacaan u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhiga cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaa soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Talamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.